Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Xajka iyo Cumrada ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa shir ku yeeshay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, iyadoo dhinaca Soomaaliya uu shirkaasi uga qayb galay wasiirka awqaafta ee arrimaha diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Roble, oo ay shirkaasi ku weheliyeen danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Mudane Saalim Macow Xaaji, qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Axmed Maxamuud Diire Macruuf, mas-uuliyiin ka tirsan wafdiga wasiirka iyo madax kale. Halka dhinaca dalka Sacuudiga uu shirkaasi uga qayb galay wasiirka xajka iyo cumrada ee dalkaasi, Doctor Towfiiq bin Foosan Rabiic, iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba jawiga shirkaasi oo ku furmay muuqaal ku dheehan farxad iyo rabitaan ku salaysan sidii dhab ahaan loogu tarjumi lahaa fulinta adeegyada ay u baahan yihiin xujayda, ayaa iyadoo laga duulayo aragtidaasi ay aaminsan yihiin labada geesood ay keentay in shirkaasi si qoto dheer ah loogu gorfeeyo sidii loo kordhin lahaa tirada loo ogolaaday dalka Soomaaliya inay kasoo xajiyeen sanadkan, islamarkaana heer sare looga dhigi lahaa tayada adeegyada ay u baahan yihiin xujayda Soomaaliyeed. Haddaba kulankaasi ayaa aragti midaysan ka muujiyey ahmiyadda ay leedahay fikirka iyo talooyinka halkaasi uu ka soo jeediyey wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee dalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Roble, oo ku qotanta sidii adeegyo dhammaystiran loogu fidin lahaa duyuuf raxmaanka xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan 2022-ka, iyadoo dhinaca mas-uuliyiinta dalka Sacuudigana oo ka ambaqaadayo hadallada xikmadda leh ee wasiir Cumar Cali Roble ay dadaal mug leh u geli doonaan xaqiijinta sidii loo hormarin lahaa qorshaha iyo adeegyada guud ee loogu talagalay xujada Soomaaliyeed ee sanadkan 2022-ka. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.